Mawduuca aan rabo inaan u gudbo oo caawa kelmaddeedu ku saabsan tahay waa laba mowduuc oo ah runtii Suuratu Maryama ay labadaba aada uga hadashay. Midda koowaad waxa weeye waa baarinimada waalidka. Ilaahay wuxuu Suuratu Maryama inoo ku sheegay saddex nebi oo waalidiintoodii baarin u ah oo Qur-aanku inoo ka sheekeeyey. Nebiga koowaad waa Nebiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya, oo Ilaahay uu Zakariya in badan ka baryay inuu wiil baariya siiyo oo diinta ka dhexla. Ilaahay Nebi Yaxya ayuu siiyey. Ilahay wuxuu yidhi: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Ma ahayn Nebiyullaahi Yaxya mid jabbaar ah oo waalidkii caasi ku ah, mid ku madax adag waalidkii caasi ku ah muu ahayn, wuxuu ahaa mid baariya. Arrintaasi marka waa arrin loo baahan yahay inaynu wax ka qaadanno oo qof walbo ina ka mida waalidkii uu baari u noqdo, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen labadaba. Maxaa yeele hadday dhinteen waad u ducaynaysaa, sadaqana waad u bixinaysaa, qabrigoodana waad booqanaysaa. Sidaas ayaa waxa saaxiibadoodna waad xiriirinaysaa iyo ehelkoodii. Taasi waxa weeye maaragtay baarinimadii hadday dhinteen. Hadday nool yihiinna albaab jannaa kuu furane, waalidku intuu nool yahay ka faa'idayso, ka ducayso. Waxaana laa shaka ah mustaqbalkaagu wuxuu ku xidhan yahay sida waalidka aad baari ugu tahay iyo waalidkaa sidaad u adeecdo u maqasho. Bal Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay in labada waalida loo duceeyo oo la yidhahdo: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Ilaahu labadeeda waalida u naxariiso sidii aniga oo yaraa markii aan yaraa igu naxariisan jireen oo iisoo tarbiyan jireen. Ducadaasaa Ilaahayna amraya. Nebiyullaahi Nuux ayaa Ilahay Qur-aan ku sheegay, Qur-aan u ducaynaya labadiisii waalidahaa. Sidaas marka maaragtay muxuu ahaa waalidka Nebiyullaahi Yaxya Ilaahay wuunu ka sheekeeyey. Marka inaan ku dayno nebigaasoo waalidka baari loo noqdo ayay Suuratu Maryama inoo sheegaysaayoo aayaddaasi ku xustay. Nebiga labaad waxa weeye waa Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacala afdal salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: wabaran biwaalidatii walam yakun jabbaaran maarata buu leeyahay, waxaan ahay mid hooyadiis baari u ah. Wabaran biwaalidatii buu leeyahay, hooyaday baan baari u ahay. Waa Nabiyullahi Ciise. Maxaa laynu ku sheegayaa Nebi Ciise inuu hooyadii baari u yahay? Waa inaan ku dayanno oo waalidka aan baari u noqonno weeye. Nebiga saddexaad oo suuraddu ay sheegtay oo bir waalideynka ka sheekeynay waxa weeye Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan. Asaga oo aabbihiis Aazaar ayuu rabaa inuu naarta ka badbaadiyo, oo wuxuu samaynayaa dacwada iyo risaalada tawxiidku u bandhigayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay hadal aad u macaan oo la rabo waalidka in lagula hadlo. Wuxuu leeyahay: aabbow, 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 aabbow buu leeyahay. Yaa abati laa tacbud shaydaan buu leeyahay. Aabbow, shaydaan ha caabudin. Ha aabbow, shaydaan ha caabudin buu leeyahay. Ina shaydaana kaana liraxmaani casiya. Allaha raxmaankaa buu shaydaan caasiyaye, aabbow shaydaan ha caasini. Kelmadda marka aan inaan ku dayno waxa weeye Ibraahiim aabbihiis, Nebi Ibraahim aabbihiis oo gaal oo Aazaar la yidhahdo, sanamkan qori jiray, mushrig ah, ayuu rabaa inuu Ilaahay ku xiro, tawxiidkan maaragtay uu maaragtay u bandhigo. Inuu gaal yahay oo mushrig yahay ay Nebi Ibraahim kuma ay dhalinin inuu ku caasiyo, bal wuxuu rabaa inuu badbaadiyo. Markaasuu leeyahay: aabbow, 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 yaa abati laa tacbud shaydaan ina shaydaana kaana liraxmaani cabsiya. Wuxuu leeyahy: yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaan fatakuuna lishaydaani waliya buu leeyahy. Aabbahay ow, waxaan ka baqayaa, ma garanaysaa, inuu Allaha Arraxmaana cadaabkiisa ku taabto oo shaydaanka aad weli u noqoto, ma garanaysaa? Soo ma arkaysa? Wuu sii wadayaa ducada maaragtay saas saas. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa waalidka marka la khidaabayo inaad tidhaahdo aabbe, hadduu kuu yeero inaad tidhaahdo aabbe, haddii kale hooyo, laakiin hee aadan dhihin. Hee waa caasinimo waay. Waxaa kaloo caasinimada ka mid ah dadkan hadda dhallinyarada Kenya ku barbaartay in waalidka la yidhaahdo, aabbaha la yidhahdo museyga, hooyadana la yidhahdo maamada. Sax maha kelmaddaas. Kelmaddaas waa ka shareecada khilaafsan. Hooyo iyo aabbe Qur-aanku saasuuna baray. Ha fiiri, waa Nabiyullahi Ciisa, hooyaday baan baari u ahay buu leeyahay, hooyaday buu leeyahay, ma garanaysa? Marka ambiyadaas waxaan ka qaadanaynaa baarinimada waalidka. Qur-aanku waa ku dheeraaday ee maaragtay qaarkood ilaa marka ay gaboobaan, duruufta gaaran ay ku nool yihiin, sida loola tacaamulayo. Fii Suurati Alisraa ayaa ka sheekaysayoo maaragtay markay agtaada ku gaboobaan labadooda ama midkood ha canaananin, garabka u raarici, ma garanaysa, una ducee, ma garanaysa, saasoo kale. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu xukumay labada waalida in Ilaahay keliya keligiis la caabudo ayuu xukumay, oo Ilaahay keliya la caabudo, labada waalidana loo ixsaan sameeyo. Ima yabluganna cindaka alkibara, haddii agtaada ku weynaadaan, axaduhumaa aw kilaahumaa, laba midkood ama labadoodaba, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihin maarata waalidka, uf ha dhihin, ma garanaysa. Walaa tanharhumaa, ha canaanan, Waqul lahumaa qawlan kariimaa, hadal wanaagsan dhe. Muxuu yahay hadalka wanaagsan? Hooyo aabe, hooyo aabe, saas waay. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. War garabka u raarici oo u dabecsanow, ma garanaysa, gacanta uga dabecsanow oo maalka ugu dabecsanow oo u naxariiso oo maqal haddii wax ku sheegaan, ma garanaysa, ilaah ma tirahda u naxariiso say markaan yaraa igu naxariisan jireen. Nabigu calay slam wuxuu inoo sheegay Uways Alqarani oo reer Yaman ahaa, wuxuu yidhi Cumarow hadduu idin yimaado ka ducaysta ninkaasi, waa weli min awliyaa illaahi subxaana wa tacala, waa taabici buu ahaa Uways Alqarani. Waxaa laynoo sheegay in ducadiisu maqbuula ahayd, awliyada ilaahayna uu ka mid ahaa. Cumar markii ciidankii ka yimi Yaman ayuu yidhi hal fiikum Uways Alqarani, war Uways Alqarani ma idinku jiraa? Kadibna waa loo sheegay, calaamad buu leeyahay buu yidhi. Hooyadiis maxay tahay marka? Hooyadiisu baari u ahaa, kaana baaran biwaalidati, hooyadiisu baari u ahaa. Idan waalidkoo baari loo noqdo waxaa lagu mutaystaa Ilaahay awliyadiisana aad ka mid noqoto, ducadaadana la aqbalayo. Idan ikhwaani fillaah, waalidka baari ha loo noqdo. Maanta waalidiinta waxay ka cabanayaan ilmihii inay ku madaxdag yihiin. Hadday cibaadada u toosinayaan waa ku madaxdag yihiin, hadday waxbarashada u dirayaan waa ku madax adag yihiin, hadday akhlaaqdooda saxayaanna waa ku madax adag yihiin, hadday maaragtay la talinayaanna waa ku madax adag yihiin. Waalidiinta waxay ka sheekaynayaan carruurtii, inkastoo waalidiintu eedda qayb ku leeyihiinoo in badan ka mida carruurtii iskuul unbay u kallihiyaan oo maaragtay kula dadaaleen, qur-aanka lafdiga carabiga besay bareen, laakiin diintii ma ay barin. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahid qur-aankaan baray. Nacam, qur-aanku waa carabi, dadkuna waa cajam, tafsiirkii ma bartay, xadiiskii ma bartay, xaqii waalidka ma bartay, xaqii rabbi ma bartay? Laa, haddaadan barin ha eedaynin naftaada kaliya eede. Idan intaas waxaan leeyahay tusaale yar baan idin siinayaa. Nin waxaa jiray aabbihiisa waayeelah ayuu waday meel qoraxa oo bahgooyo ah oo haraad ah oo maaragtay cidla ah ayuu marinayay, qoraxna waa ku dhegtay, geedibay reer baadiyaha bay daba joogeen. Odayga waa socon waaye, waayeel buu ahaa, haraad iyo gaaja iyo daal baa odayga ku yimi, odayga waa dhaqaaqi waaye. Wuxuu is yidhi odayga kan haddaad caawa maaragtay meesha tan aad baridaan, dee gaajo iyo haraad iyo cidlo iyo waraabaa idin helaya. Wuxuu yidhi geedkan sii fadhiiso, ciddii baan ka daba tegi, waa reer baadiye, raashin iyo biyana waan kuu keeni. Geed higla buu fadhiisiiyey, odagiina waa ka tegey, dibna uguma soo laaban. Niyaddiisuna waxay ahayd odaga inuu meesha uga tago. Higla tiblaa la yidhaahdaa geedkaas, caan weeye. Odagii waraabaa u yimi oo habeenkii meeshuu ku cunay. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Xilligii oo kale markuu gaaray ayaa wiilkiisii oo wada ayay meeshii ku soo beegmeen. Odagii isagiyo waayeelobay, indhaha aan wax ka arag, aan socon karin, haraad iyo gaajo ay tahay, meeshuu biyo ma leh. Wuxuu yidhi aabbe geedkan sii fadhiiso, raashin baan idin doonaya. Maandhow geedku magicii buu yidhi waa higlo. Higlo tiblo ma tahay buu yidhi. Haa. Maandhow igu soo noqon may sida aabbahay baan halkaa uga tegey buu yidhi. Iska tag buu yidhi. Kamaa tadiinu tudaan, meeshii baa waraabe ku cunay. Nacam, aljazaau min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan. Waalidka saaad ula macaamisho ayay ilmahaaguna kula macaamili doonaan. Haddaad rabto marka in ilmahaagu baari kuu noqdaan, haddaad rabto muxuu ahaa in muxuu ahaa ilmahaagu baari kuu noqdaan, waalidkaa baari u noqo. Nacam, waalidkaa baari u noqo, hooyadaa iyo aabbaha baari u noqo. Nacam, intaas waxaan ku dhaafayaa kelmadda birulwaalideynka. Waxaan rabaa inaan u gudbo iyadana arrin kale oo suuraddu aada uga hadashay oo maaragtay xigmadda ramadaanka loo muxuu ah loogu talagalayna ah, Ilahay u sharciyeeyey. Ilaahay markuu inoo ka sheekeeyey inuu soon inuu ku farad yeelay, ummadihii inaga horreeyana lagu farad yeelay, wuxuu inoo sheegay sababta soon kale inuu ku farad yeelay. Sababtu waxa weeye waa taqwo, waa shahru taqwa, waa mawsimka alla ka cabsiga, waa inaan alla ka cabsanno. Ilahay saasuu inoo sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Suuraddu waxay ammaantay nabiyullaahi Yaxya. Dhinaca kale waxa weeye Ilahay wuxuu yidhi wa kaana taqiyaa, alla mid ka cabsada buu ahaa. Idan maxaa layna ku sheegayaa? Waa inaan alla ka baqno. Alla ka cabsigana waxaa la yidhaahdaa qofku inuu iska ilaaliyo dunuubta iyo wax allaale wixii aakhiradiisa baabi'inaya. Waxaa la yidhaahdaa inuu amarka Ilaahay la yimaado, wixii Ilaahay ka reebana ka haro, qalbigiisu inuu cabsado markii aan la arkayn, markii la arkayaba inuu Allah ka baqo subxaanahu wa tacaala. Nacam, waxay kaloo suuratu Maryama inoo sheegto hadda layna ku tojiyey qolo wafdi ah oo la maamuusay oo sidii madaxweynayaasha loo soo dhoweeyey maalinta qiyaamada.
Iyo qolo iyagoo la garaacayo, la karbaashay oo dullaysan la kaxaynayo. Ilahay wuxuu leeyahay: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda. Maalinta qiyaamada Allah maaragtay waa maalin aanu soo kulmin doono dadka Alle ka cabsan jiray adduunka iyagoo wafdi ah. Wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Kuwa mujrimiinta ana jahannamo ayaanu u kaxaynaynaa iyagoo dullaysan. Aayaddaas markuu fasiraya Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxay imanayaan ayagoo wax fuushan, ayagoo wax fuushan. Wafdi waxaa la yidhahdaa dadka wax fuushan. Waxay fuushan yihiin baa la leeyahay buraaqo nuur ah oo baalla leh oo madal basar goynaysa oo kooraheedu uu dahab yahay iyo lu'lu iyo zubarjad iyo yaaquut uu yahay bay fuushan yihiin. Nacam, qaar waxay leeyihiin geel bay fuushan yihiin, koorahooduna waa dahab. Si kastaba waa dad wax fuushan. Markaasaa Alle markay u imanayaan qiyaamada inta kaarbad loo dhigo ayaa malaa'igtu soo dhoweynaysaa, markaasaa kadibna jannada loo sii kaxaynaya. Haadaa huwa dadkii adduunka Alle ka biqi jiray waa kuwaas. Wuxuu leeyahay camalkiisibaa u imanaya qofku markuu qabriga ka soo baxo. Markaasuu oraya qof suurad wanaagsan oo carfaya oo qurux badan. War maxaad ahayd buu leeyahay niyo. War camalkaagii wanaagsanaa baan ahay buu leeyahay, ee adduunkii baan ku fuulood aniga Alle iga cabsan jirtaye, anigana maanta ifuul buu leeyahay. Idan qofka qiyaame wafdi iyagoo ah baa Alla kacabsiga lagu mudanaya. Alla kacabsiga waxaa lagu mudanayaa oo lagu helayaa janno. Waxaa inoo ku filan qiimaha Alla kacabsiga Alle inaan ka dhowrsanno in Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salatu wasalaam: yaa ayuha nebiyu ittaqi illaah, nebiyow Ilaahay ka cabso, Alle ka cabso, walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin, munaafiqiinta uurka gaalada iyo gaaladana ha deecin. Nebi Maxamed baa Ilaahay yidhi. Soo ma arkaysaan? Idan inagu xaggee joognaa marka? Qur-aanka iyadoo kala duwan baa taqwada looga hadlay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum, waddadiiho Allah ka cabsada, ina zalzalata saacati shayun cadiim, saacadda gelgeshadu waa shay weyn. Wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, war maalin ka cabsada Ilahay leedii celin doona, waa qiyaamada. Suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Taqwada waxaa lagu helaa faa'iidada marka maxay tahay taqwada? Taqwadu waa wax qarsoon oo qalbiga ku jira, qofkana ka celiya xumaanta iyo maaragtay waxyaalaha aan wanaagsanayn, hadday hadalka tahay, hadday isha tahay, hadday dhegta tahay, hadduu wax cunayo tahay, hadday wuxuu cabayo tahay, hadduu waxay ka shaqaysanayo tahay. Nacam, taas way taqwadu. Culammadu way fasireen, waxay yidhahdeen: alkhawfu min aljaliil, Allah weyn in laga baqo, waalcamalu bitanziil, wuxuu soo dejinaya lagu camal falo, walisticdaadu liyowm raxiil, qiyaamana loo diyaar garo rarashadeeda. Nacam, taqwadu waa taas. Taqwada maxaa marka lagu helayo? Faa'iidooyinka lagu helo waxaa ka mid ah in Ilaahay dembigaaga dhaafo, inuu maaragtay risq waasica kuu furo, inuu dhibaatada kaa badbaadiyo, inuu diin wax ku baro, inuu arrimahaaga fududeeyo, inaad janno ku gasho, in Ilaahay kuu gargaaro. Waxaas oo dhan baa taqwada lagu helaa. Ilahi wuxuu leeyahay Qur'aanku subxaana wa tacala: in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Alle wuxuu la jiraa binasri wata'yiid oo macooda yahay dadka Alle ka cabsada oo ka dhowrsada oo wanaagga sameeya. Alle wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofkii Ilaahay ka baqan amarkiiso dhan baa Ilahay fududaynaya. Waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Qofkii Allah ka baqa dambigiisana waa la dhaafaya, ajarkiisana waa la weyneynaya. Ilahay wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha wayucallimukum Allah. War Ilaahay ka baqa, asagaa idin baraye. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa faraj buu Ilaahay u furaya, meeluusan filayna waa laga irsaaqaya. Soo ma? Waxaas oo dhan taqwada lagu helayaa weeye. Marka taqwada ayaa lagu helaya, ha taqwada lagu helaya, taqwada lagu helaya. Nacam, marka kun taqiyan, Ilaahay mid ka cabsada noqo. Soonkana waxa laga faa'iido oo loo sharciyeeyeyba waa inaanu Ilaah Allah ka baqno wey. Idan mawsimkii Alla ka cabsiga weeye. Waxaan u baahannahay marka qof kastoo naga mid ah inuu naftiisa muraajaceeyo. Qof walba oo naftaada muraajacee, waalidkaa baari ma u tahay? Haddaad baari u tahay, taqi baa tahay. Gabar haween walba ee naftaada muraajacee, xijaabkaagu ma saxan yahay oo sida Ilaahay kuu amray ma yahay? Nacam, haddaad taqiyad baa tahay. Haween walba ee zawjkaaga ma adeecdaa? Nacam, markaas taqiyad baa tahay. Nacam, xalaal ma ka shaqaysataa? Xalaal ma cuntaa, ma cabtaa? Maaragtay? Nacam, haddaa markaa taqi baa tahay. Nacam, haadaa huwa qofka taqiga ahi. Waxa weeye waardiye ayaa daba jooga. Waxa weeye waxay la mid tahay taqigu qof laba boolisi daba joogto, faylkiisina la daba wado, mar walbana la fiirinayo. Muxuu samaynaya qofkaasi? Laba boolisaa geesaha kaa socota, faylkaagina waa la wadaa, waxaa samaysana waa la rekoor garaynayaa, hadhowna waxa weeye waxaad samaysay baa maxkamadda laguu geynaya. Macnuhu waa sidaas.
Dee laba malag baa garbahayna ka saaran, soo maa? Waa labadii booliis ahaa. Haa, faylkana way wataan, waa buugta ay acmaasha ku qorayaan. Hadhowna maxkamaddaa layna geynayaa, soo maa? Waa maxkamadda Rabbi weeye. Hada huwa nafs alasl. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu horgeyn doono oo malaa'igtan kuu xil saaray garbahaaga saaran ee khayrkii sharka qoraysa, berrina aad hortegi doonto, Allahaas ka baqo, iska ilaali subxaanahu wa tacaala. Wataquu yowman, war maalin ka cabsada, turjacuuna fiihi ila Allah, Ilahay laidin celin doono. Uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna. Naf walbana wixii ay adduunka samaysatay ayaa loo oofin doonaa wey. Idan ikhwaani fillaah, waxaan u baahanay shahra bishatan batariga aan jaajgaraysanee taqwada ah 11-ka bilood oo kale inaan ku soconno. Haddii 11-ka bilood qur-aanka aad waddo, salaatuleylka aad waddo, soonka aad waddo, ducada aad waddo, sadaqada aad waddo, masaajidda aad camirto, khayr sadaqada aad bixiso, waalidka aad baari u noqoto, dacwada aad ka qayb qaadato, xumaanta aad reebto, wanaagga aad farto, idan taqi baa tahay. Soonkiina waxa weeye taqwadii loogu talagalay waad ka heshay. Laakiin haddaad bishaa intaad dadaasho 12-ka biloodna aad muxuu ahaa hawl kale iska qabsato, soonkii waxba kama aad faa'iidin. Bilcaabud baa qofkaa la yidhaahdaa. Man kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii Ilaahay caabudaya, Alla waa mid baaqi oo dhimanaynin. Waman kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaana haa qad intaha. Ramadaan waa dhammaaday. Caawa 26 baan joognaa, 2 beri ama 3 beri inta la hubo baa inoo haray. Marka haddaad Ramadaan caabudaysay, maxaa saacaddaa ina soo kiciyey? Tahajudka, bannaanada, masaajidda u buuxsameen, soo ina Ilahay ka baqayna maaha? Nacam, waa in aan waxa weeye aynu 11-ka bilood oo kalena sidaa aynu ku wadno wey. Ilahay waxaan weydiisanayna camalkeena inuu khatimo, leylatu qadriga inuu waafajiyo, inuu naga dhigo kuwa waalidiintood baari u ah, camalkoodana camalkeenna khaalis ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala leylatu qadriga hana waafajiyo. Ilaahay caruurta baari ha nooga dhigo. Ilaahay kuwii Nebi Maxamed lala soo kulmiye wafdiya Allah naga dhigo, kuwii dembigoodana dhaafo Allah naga dhigo. Hada wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.